Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan galab wanaagsan akhyaray, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV. Wararkeenna waxaa ugu waaweyn: maxaa ka soo baxay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho? Maxaase ka jira shirka degdega ah ee madaxweynuhu la qaadanayo hogaamiyaasha dowlad goboleedyada qaar ka mid in laga saaro hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe? Sababtu maxay tahay? Warbixin ku saabsan xogtii ugu dambaysa ayaan soo koobaya. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn: Puntland waxay baaris ku bilowday ciidamo la sheegay inay mushaar ka qaataan dowladda dhexe Soomaaliya. Fayl ayaa la geliyay, haddaba see laga yeelaya? Golaha wasiiradu maanta waxay qaadeen tallaabo xooggan oo saddex qayb loogu qaybiyey degmooyinka gobolka Banaadir. Qayb waxaa la geliyey kaalinta koobaad, grade A ayay gelayaan, B kuwana meeshaa laga saarayba. Waan soo koobaya. Jabuutina waxay wadaa qorsho xooggan oo dib leesigu keenayo maqaawir siyaasadeed, madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal, aqoon-yahano taariikhda lagu xusayo shirkii Carta ee lagu yagleelay dowladnimadii saddexaad ee Soomaaliya. Afartan qodob ayaan soo koobaya. Kulan wanaagsan, galab wanaagsan. Waa 23-ka bisha Oktoobar 2025. Soo dhawaada. Waxaynu ku bilaabaynaa maxaa ka socda Villa Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa saacadahana soo aadan inuu soo gebagabeeyo shirka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale qaar ka mid maamul goboleedyada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay in xubnaha shirka uu ka saaray hogaamiyaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Ma isagaa diiday mise Villa Soomaaliya ayaan qayb yacni xubnaha loo yeeray aan ku darin guud ahaanba? Siday xaqiijinayaan wasiirro ka mid a maamulka Hirshabeelle, madaxweyne Cali Guudlaawe ayaan ka qayb gelin shirka maanta ee weli ka socda xarunta Villa Soomaaliya. Sababta waxay ku sheegeen inay jiraan culays u dhexeeya Villa Soomaaliya iyo Cali Guudlaawe. Intaas ayay ku soo koobeen xubnahan la hadalnay ee sababta rasmiga. Warar kaloo madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya xubnaha casuumaadda loo diro uusan ku darinba hogaamiyaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, halka Lafta Gareen saaka soo gaaray magaalada Muqdisho, Qoorqoorna markii hore uu joogaba. Kulanka maanta ayaan xasaasiyey, weli ma soo gabagaboobin. Wixii ka soo baxa waan idiin soo gudbinaya. Puntland ayaan eegaynaa markaan. Puntland waxay qaadda tallaabo weyn oo lagu sheegay dib u qiimeyn iyo baaris dhaba in lagu samaynayo ciidamo la sheegay inay mushaar ka qaataan dowladda dhexe Soomaaliya. Baarista hoose ee lagu bilaabo saraakiil iyo ciidamo ka tirsan hay'adaha amniga, kuwaas oo lagu tuhunsan yahay xiriir dhow inay la leeyihiin taliyaha ciidanka xoogga iyo taliyaha booliiska Soomaaliya. Saraakiil amni oo codsaday inaan magacooda la wadaaga warbaahinta ayaa xaqiijiyey in madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo haatan ku howlan yahay inuu joojiyo mushaaraadka iyo adeegyada saraakiisha ciidamada ee loo heeso inay ku xiran yihiin dowladda dhexe Soomaaliya. Saraakiishan ayaa lagu eedeeyey inay fududeeyeen in ciidamo booliisa oo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Genaraal Asad Cismaan Cabdulaahi Diyaano ka qoray qaar ka mid magaalooyinka Puntland ee ku yaala gobollada Bari, Mudug, Nugaal iyo sidoo kale Sanaag. Warar la xaqiijiyey waxay sheegayaan in madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni toddobaadkan ku amray wasaaradda maaliyadda ee Puntland inay joojiso dhammaan lacag adeeg ah oo la sii jiray saraakiisha ciidamada, kuwaas oo lagu eedeeyey in dowladda dhexe Soomaaliya ay la shaqeeyaan. Maalmo ka hor madaxweyne Deni waxauu goob fagaaro ah ee ka sheegay in Puntland ay u baahan tahay ciidamo daacad u ah, xilli uu la hadlayay boqolaal dhallinyaro oo loo qaatay inay ku biiraan ciidamada booliiska Puntland, kuwaas oo loo diyaarinayo in lagu wareejiyo amniga magaalooyinka. Arrintan ayaa ku soo beegmaysa kadib dhowaan markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in Puntland ay joogaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda dhexe Soomaaliya, halkaasina ay uga howlgalaan ee la shaqaynta dowladda dhexe Soomaaliya, siduu ka dhawaajiyay isagu. Warar kala duwan ayaa waxay xaqiijinayaan in madaxweyne Deni uu amar ku bixiyey saraakiisha sare ciidankaas ay hoos tagaan in magacyadooda lasoo qoro loona keenay isaga. Ma cadda sababto, wixii ka soo baxase waan eegi doonaa. Jabuuti iyo xubno ka mid a madasha mucaaradka oo gaara dalka Jabuuti.
Ayaan eegi doonaa goordhow, laakiin aan ka hormarin, saddex qayb ayaa loo qaybiyey degmooyinka gobolka Banaadir: grade A, grade B iyo sidoo kale kuwa aan jirinba oo la xusin magacooda. 16 degmo ayaa lagu soo koobay inta laga qabanayo doorashooyinka. Waxaa laga saaray degmooyinka dhowaangalka ah ee iyo degmada Kaxda. Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa kulankoodii ku yeeshay xarunta Muqdisho, xafiiska Xamse, waxaana ay ku markaasi hirgeliyeen ama ay kaga hadleen hirgelinta doorashooyinka, warbixinta guud ee howlaha doorashada. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka ayaa ka qayb galay iyo wasiirka arrimaha gudaha. Golaha ayaa ansixiyey darajooyinka loo asteeyey degmooyinka gobolka Banaadir, iyadoo la raacayo sharciga doorashooyinka ee qeexaya habraaca darajooyinka caasimadda, degmooyinka caasimadda. Darajooyinkan ayaa loo asteeyey degmooyin kala ah 9 degmo oo gelaya ee darajada A iyo sidoo kale 7 degmo oo gelaya darajada B, sida lagu soo bandhigay warbixinta. Sidoo kale inta uu kulankan socday ayaa waxaa lagu meelmariyey shuruuc iyo heshiisyo kale oo muhiima. Bal aynu eegno degmooyinka ku jira number A. Waa 9 degmo oo qaadanaya darajada A. Guddigu sida ee loo qiimeeyo degmooyinkan waa populationka dadka degan iyo sidoo kale baaxada degmada intay la egta. Waxaa ugu horreeya degmada Hodan, Yaaqshiid, Dayniile, Kaaraan, Dharkeynley, Wadajir, Warta Nabadda, Heliwaa, Howlwadaag ayaa qaadanaya darajada A, waa 9 degmo. Darajada B ayaa la sii Waaberi, Shabis, Xamar Jajab, Boondheere, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Shangaani. 16 degmo ayaa lagu soo kooba doorashooyinka. 4 degmo ayaa maqan oo 3 ka mid a dhawaangal yihiin. Kow waa degmada Kaxda oo qadiimiya oo dowladdii Sheekh Shariif noqotay degmo rasmiya 2011-kii ilaa 10-kii, iyo 3 degmo dhawaangala, Gubadley, Garasbaaley iyo Daarasalaam ayaa lagu soo daray liiska guud ahaanba. Kulanka golaha wasiirada ayaa lagu sheegay in lagu ansixiyey ee 16-kaasi degmo oo guddigu ay ka soo qoreen dad ku dhow 1 milyan oo ruux, kuwaasoo laga diiwaan geliyey caasimadda. Waa hagaag. Dhinaca Jabuuti ayaan eegaynaa. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, ayaa ka degay dalka Jabuuti, waxaana dhowaan lagu wadaa in magaalada Carta uu ka dhaco shirweyne lagu xusayo aas-aaska jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ee 2000 lagu aasaasay magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, guddoomiyaal baarlamaan, wasiiro, aqoon-yahano iyo dhinacyo kala duwan ayaa lagu casuumay xuska ee jamhuuriyaddii saddexaad ee lagu aasaasay dalka Jabuuti, magaalada Carta. Wararka waxay xaqiijinayaan in Xasan Cali Khayre iyo xubno kale ay ka qayb galayaan, iyadoo lagu casuumay dhinacyo kala duwan oo lagu sheegay inay ka hadli doonaan, khudbadana ka jeedi doonaan. Madaxweyneyaasha lagu casuumay ayaa hadda inta laga ogyahay waxaa lagu sheegay inay qayb ka yihiin madaxweyneyaal hore, inkastoo aan la xusin magacyadooda. Dhowaan ayaa lagu wadaa shirkaas inuu ka dhaco magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Qorshuhuna waxuu yahay in lagu xuso taariikhda ee dib u heshiisiintii Soomaaliya iyo galeeladii jamhuuriyadda saddexaad, iyo sidoo kale daruufihii ay soo martay haba dhibaatooyinkii laga soo maray muddadii ay socotay arrintan. Taas ayaana ah go'aamo muhiima. Cilmi baarayaal ayaa sidoo kale ku xusan oo ka qayb galaya dhowaan, kuwaasoo lagu sheegay inay qayb ka noqon doonaan dadka lagu marti qaaday inay halkaas ka soo muuqdaan. Xubno ka tirsan dowladda dhexe Soomaaliya ayaa sidoo kale lagu wadaa inay halkaasi iyaguna gaaraan, taasoo qorshuhu uu yahay inay ka qayb noqdaan xubnaha lagu xusayo ama markaasi sanad guurada lagu xusayo ee 25 guurada ka soo wareegatay aasaaskii Carta. Waa hagaag, wixii ka soo baxa waan eegi doonaa. Ugu dambeyntii, wasiirka waxbarashada dowladda dhexe Soomaaliya Faarax Sheekh Cabduqaadir ayaa wuxuu fariin u diray dhinacyo kala duwan oo muhiim ah, taasoo ku sheegay in doorashooyinka Soomaaliya Iyo sidoo kale waxbarashadu ay yihiin kuwo marka la qiimeeyo muhiimad gaara u yeelanaya dadka ardada ah ee waxbarashada ku jira. Khudbadan ayuu jeediyey.
Maantana alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, munaasabad kasta oo aan istaagana waan jeclahay inaan sheego amniga aan ku joogno oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uuna siiyey waxaa sabab u ah dad dhiiggooda u daadiyey oo u taagan habeenkii, oo qorraxda u taagan, oo roobka u taagan, oo weliba lada ah, kuwaas quruxda badan ee jaamacadaha ka baxaayo ee xafladaha iyo munaasabadaha leh u taagan waayo. Marka kuwaas inaan qadarkooda siino, inaan taqdiirino, inaan u ducayno, inaan garab istaagno ayaa waajib nagu ah. Kolley aniga hadda dadka waaweyn baan ku jiraa, laakiin wixii aan soo marnay iyo kharaarkeeda iyo dhibkeeda inay noo wada cad yihiin aan u malaynaya. Inta jeeraa la qaxay, duruufaha lagu qaxay, meesha la aaday, dhibka aan soo marnay, in sha Allah tacaala uma laabanayno. Madaxda oo mararka qaar wax laga sheego, waa maxay xalkooda? Xalkooda waxaa waaye in la doorto oo meesha aad hadda adinku dhahaysaan yaa naqaanaa, hebel hana loola hadlo, hebel hana loo weydiiyo, inay adinku idin baryaan oo yidhaahdaan codkiinni yaan rabnaa. Kaasaa xaaladdeenna wax ka beddeli karo oo ka samayn karo. Marka in arrimahaas aanan si sahal ah aan loo qaadan. Deegaanka aad deggan tihiin aad doorasho ka dhacaysaa, kan guddoominaya haddaadan adigu marka dooran oo mid lasoo magacaabay uu iska yahay, wuxuu rabuu idinka sheegayaa ama sidii rabaa loo soo magacaabaya. Adduunkana sidaasaa looga nool yahay. Waxaa looga nool yahay dadka wax xukuma in lala xisaabtamo. Marka dambe iyagaa albaabada soo garaacaya. Aniga hadda waxaa la ileeyahay, wasiirow, kaalay jaamacaddii soo booqo, wax aad dhisateen ood hagaajiseen ood xoolihiinna ku bixiseen ood juhdigiinna ku bixiseen ood wixiina ku bixiseen aad ileedihiin, kaalay oo nala soo arag. Maxaa u malaynaysaan haddaan codkiinna u baahanahay inaan samayn lahay? Anagaa idin baryi lahay, Sheekh Nuurow, Sheekh Abshir, Sheekh Abshir Macalinow, Sheekh Gacma Dheerow, Xaaji Miraan la hadli lahay. Qoladii waxaan rabaa inaan soo booqdo, sababtoo ah meesha codaan ka rabaaye, qoladii hala iila hadlo. Markaasaa dhihi lahaydeen, bal annagana waa tashanaynaa, bal horta suga, soo ma waa tashanaynaaye suga. Waa iswarsana, waa ninkaan muxuu noogu socdaa? Ninkaan codkuu naga rabaayo inaan dooranno oo muxuu yahay ninkaan aan rabno inaan dooranno? Horta muxuu sameeyaa? Ma tukadaa? Aamin ma yahay? Wixi ma yahay? Muxuu yahay? Marka berrina mid kale ordaa idin imaanaysa, hadda mid kale ordaa, anigaa kan ka fiican, aniga mid kalaaba imaanaya oo dhahayo maya, ceelka jaban iyo korontada maqan iyo jidka hallaysan iyo anigaa samaynaya oo dhaha. Marka waxaan rabnaa, walaalayaalow, waa inaan bedelnaa sida hadda aan nahay, inaan bedelno. Waay aaday aniga qalbiga ii xanuunaa qof Soomaali ah oo mas-uul ah, keligiin maaha, jaamacadaha iyo iskuullada iyo wasiirow kaalay noo imow, kaalayna arag, kaalay saas. Waxaan dhahaa dadkan yaa siiya fursad aniga iyo kuwa kale wasiirada iyo kuwa kale ay ku khasbanaadaan inay ayaga baryaan? Ma bedeli karnaa mucaadalada siday tahay mase ma bedeli karno? Waa bedeli karnaa. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaan tegay waddan gaalo ah oo markadii masjid muslim uu ku yaalla, oo xildhibaankii meeshaas laga soo doortay oo gaal ah uu leeyahay masjidkaan rabaa iyo culummadiisa iyo jamaacadiisa inaan la kulmo oon ogaado maxay u baahan yihiin, maxay rabaan, maxaan ku tabarruci karaa, maxaan ku dari karaa. Maxaa keenay adinka inaa aniga i barisaan? Waxa dhabta ah waa intaas. Waxaa waaye adinkaa shacabkaa iskale awoodda ee ma siin karnaa mase sidaan inaan ku sii jirno?
Oo waa reer hebel aan ku sii jirno, oo waa ina hebel aan ku sii jirno, oo qabiil aan ku sii jirno, oo marka dambe markii la iska maslaxayn waayo, marka dambe la yidhaha ninkii waxaa loo aruuriyo bal inuu dhibkiisana dhaafo. Marxaladdaas waa ka soo gudubnay, dadkeennana inaan ka gudbinno waaye. Sidaas ayay muhim u tahay, yay doorashada muhim u tahay.
Warbixintaas kooban ee dhiirigelinta ah waa wasiirka waxbarashada dowladda dhexe Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, oo khudbad ka jeeday munaasabad lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Akhyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, inala jooga.